Nooca cidda isqabtaan Turkiga waxay ka soo xidheen Jabuuti, cid walba waxa weeye saasay u aflagaadaynayaan, qolol bay ka higaadinayaan, ma xishoonayaan. Waa kuwa halkaa xitaa jaarsadii bay hadda la qabsadeen si Itoobiya u karbaashaan ee jaarsay wataan. Oromadii iyo jaarsadii iyo belo bay qolalkooda saaran yihiin. Jaarsana maxaa noo keenay annaga? War waxaan dad xishoonaya ma ah. Ummaddii way baabi'iyeen. Xaqiiqda markii laga hadla, ina Biixiyo kooxdiisa waa koox fashilantay. Xataa Cabdi Iley baa ka roonaa ninkii halkaa joogi jiray waqtigu helay isaga laftarkiisa. Imisu calan la waleynaya inay ili, imisu calan waleynaya inay ili, bartii buu wallahi ku dambaynaya. Bartii Qadaafi haddaanu ina Biixi ku dambayn waad arki doonta. Ina Biixi waa wiil ismahadiyey. Maanta cagaha kabaha uu gashan yahay waa kulul yihiin. Albaabkii u dambeeyena maanta berri baa la xidhayaa. Ha isagaa garanaya meesha u baxsanaya markaa, sababtoo ah siyaasadiisa. Midda kale mid baana idin sheegaya, wallaahi waxa u roonaan lahaa maanta, bal hadalkaygaa meel ku qora, ninkaasi maanta inuu arrimaha haddii uuna dhex geli lahayn, anigu waxaan aaminsanaan lahaa wax badan baa deegaanka u hirgeli lahaa. Waa idin sababaynaya. Waryaa nimankaasi markii nimanka hadda jooga halkaa jooga systemkii hore ku ololeyn jireen, xitaa ay dhihi jireen ictiraaf aan ku raadsanaynaa, waxay ahayd mid aan bilaa xanafa, adduunkana cid walba soo dhaweynayso ay u tegayaan. Bal hadalka igu fiirsada, anigu waxaan rabaa reality inaan ka sheego. Laakiin hadda maanta arrinka ina Biixi uu galay waa mawjad weyn, qof walba oo siyaasadda fahansanna wuu dareemi karaa. Arrinkan maanta berrita haddii la gowracona, xataa kuwa dambe oo mustaqbalkaba waxay ku yeelantaa very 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 disaster bay ku tahay. Waayo ninkani isagaa horta meesha inuu albaabka soo xidhayo muntahadaraan baa la yidhaha ninkan. Albaab walba maanta nin aan aad u taageero oo siyaasadda aad u falanqeeya oo nin daacada inta badanna runta sheego, Jaac Shabeel la yidhahdaa hadlay. Jaac Shabeel waa dadka runtii deegaanada ku nool, wax walba uu halkaa waagi goolka Gooja Cadde ka sheegayna sidii unbay u dhacday. Waxaan xasuustaa maalinbu wuxuu yidhi maanta dagaal ma dhicin buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi maalinta dagaal dhaco buu yidhi, dagaal dhab ah oo dhaco Hargeysaa laga dareemayaa buu, meel walba waa laga dareemayaa. Maalintaa anigu ninkaa hadallo badan aan ka qoray baa jira. Jaamac Shabeel waa nin runtii aqoon-yahana oo very very siyaasaddana aad u yaqaana, nin wax badan fahansan ah, wuxuuna garanayaa macnaha si u analyse garayaan anugu ka yaab. Waa dadka ugu badan aan dhegeysta isaga iyo nin la yidhaahdo Abwaan, waxaa la yidhaahdaa Abukaata oo aar la yidhaahdo, inta badan isaguna ka hadla arrimaha ma garanaya sharciyada iyo badda iyo dhowr mar ka hadlay. Wiilkii Sacad Yoonis waa dhegeysan jiray, laakiin wiilkii Sacad Yoonis wuxuu yidhi hadda waqtigii baa soo dhawaaday, aniga laftarkayga siyaasaddii aad isaga waa uga gaabsaday, laakiin waxaa jira dad aan aad inta badan u taageero, u dhegeysto, oo niman hadalkoodu majuur yahay, wax badanna sheega. Ha marka waxaan idiin sheegayaa ina Biixi maanta cid walbay meel ku qoro, arrinkan uu galay oo uu 9-ka bilood dadka halkaa masaakiinta ku wareerinayay, hadduu maanta ku jabo oo maanta berito ku fashilmo oo Itoobiya ay ka noqoto, dhabar jab weyn bay waxay u tahay ama disaster. Horta isaga hawadu ka baxaya, xataa waxa weeye nimanka dambe oo imaanaya relevant bay la yeelanayaan arrinkaas, sababtoo ah ina Biixi waxaad moodaysaa cadow aad u tiro badan inuu sameeyey. Waryaa nimankii ay dadka isku dhowaayeen buu wuxuu u soo kaxaystay jaarso iyo balaayo aan la garanayniyo. Markaasay hadda waxay saaran yihiin heegadii Muuse oo afka ka xumbaynaysa, dadkii bay caayayaan, qolalkii bay ku haystaan, niman oo jaarsadiiba af Soomaaliya ku hadlaysay wataan. Markaasaa lagu leeyahay waa reesha. Waxyaabahaasoo kale waa waxa weeye aad u xun oo aad u fool xun, shaabad weynna ku ah dadka halkaa degan. Nimankani waxay ka tageen male. Waryaha dagaalkii Gooja Cadde haddaad ku ekaan lahaydna waaba la kala adkaadaa deegaanka siyaasadda ee qofku wuu iska soo dhisi kara, laakiin hadda waxaad moodaysaa intii u hadhayna inuu xitaa arrimihii dibadda oo dhan albaabka close gareeyey, albaabka inuu soo xidhay baad moodaysaa. Waayo dheh, Itoobiya ma u malaynaysaa adigu wax dambe ninkaa inay u ofargaraynayso? Maya. Itoobiya hadda ka bacdi ninkaas iyo wax uu la socdo ma gelayso, waayo waxay dareentay markan political iyada laftirkeeda culays kaga yimi xagga diblomaasiyadda ah, arrimaha culayskeeda wata ayaa ku khasbay iyada laftirkeeda inay wixii hore ay taagneyd ka soo noqoto oo maanta ka soo noqoto. Ina Biixi marka waa kaaga Morgan Morgan joogi waa wuu soo orday, Berberu uu soo cararay iyo tolkii iyo Ciise Muuse isagoo afka ka xum. Bal suga, waan idiin geynayaa wuxuu akhriyayay isagoo maanta madoobaaday oo dhinacyada eeg eegaya oo jaakadii xabadda celin jiray qaba. Ha ina Biixi waa kan, bal suga. Maanta inaanu xitaa wiilasha iyada qalasyada ay halkaa joogo xitaa jaakad xabadda celisa u keenay ma oga miyaa talo? Ha oo ay maanta jaakad xabadda celisa ay qabaan. Ha Inta uu mashquulsan yahay annaguna waa mashquulsannahay, hawlo kale aan ku mashquulsannahay, laakiin annagu ha bal suga, bal maanta aan dhegeysiiya, suga, waa kan.
Siyaasad ahaan intaasaan ku dhaafayaa, hal erey baan ku darayaa.
Isagoo afka ka xumbaynaya. Waa kana, dhegeysta.
Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey.
Haye. Eega, wuxuu yidhi Berbere soo farageliyey. Bal hadalkayga u fiiriya, bal sugaan ku celiye. Waxaad moodaysaa Berbere maxay tahay? Bal erinkuu ka hadlayo uu leeyahay Berberu soo
Dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Itoobiya inta aanay Somaliland usoo ay u soo noqoto Xasan Sheekh.
Haye. Waay.
Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa.
Horta arrinkaa been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxay soo faragelisay, way duuban tahay, waa recorded, ma ahana waxaan halkan ka samaynay. Berberay soo faragelisay buu yidhi ina Biixi. Waaya, waxaad moodaysaa inuu inkirayo. Horta ninkii ina Kaahin uu hadlay, Faysal Cali Waraabe laftarkiisu meeg buu qaatay. Faysal siyaasaddiisa waxaad moodaysaa ninkaas aniga reerka haddii xisbinimada intii laga daayo ninkaa ay isugu ciro isugu tegi lahaayeen, reerkaas oo dhan wax weyn bay tari lahay. Faysal waa nin Muuse iska wato, reerkana waxa weeye xitaa nimankaa sharaxan oo maanta ninkaa iska celin lahaa ama meel saari lahaa, waxaad moodaysaa inuu garan maayo siyaasad ahaan waxba uma taray. Faysal saddex goor buu, ma garanaysaa, intuu is-sharaxay ayuu meel gaadhi waayey, laakiin hadda inuu ka baxay fiicnaan lahayd oo reerkaas iyagu tala qaran ay samaystaan oo isku noqdaan, sababtoo ah dee wax weyn bay ka tari lahayd. Okay, wuxuu yidhi arrimaha Berbera, waxaad moodaysaa arrinkii MOU-da inuu kaba booday oo leeyahay Etoobiya nimankii Turkida ahaa Berberay soo faragelisay oo reer Berberuu la hadlaya. Sidee bay u soo faragelisay? Waxaad moodaysaa inuu xaqiiqda ogaaday, ismaldahayo. Xataa ma uu odhan MOU-dii, ma uu odhan, ma uu odhan. Marka waxay ku tusaysaa ina Biixi horta waxaad moodaysaa horta ninkani intuu isku dayayo wuu isa safe garaynaya, intuu isku dayayo wuu isku dayaya inuu survivor noqdo. Inkasta oo meel walba ay hadda ka soo xidhantay, at least waxa uu isku dayayaa inuu dadka shacabka maaweeliyo. In la maaweeliyo dadka shacabka ah waxaa kow ka ahaa arrimahan oo dhan loo wada ordayay in horta ninka horta doorasho kuma shubanaya. Doorashana ina Biixi dib uma dhigi karo. 13-ka Nofembar doorasho deegaanada hadday ka dhacayso dib uma dhigi karo. Waay dheh, meeluu isku hadlaynayo male ina Biixi. Maanta runtii waxaad moodaysaa albaab kasta, albaab kasta oo ninkaas uu furay wuu ku xidhmay, qam buu ku yidhi. Gurigii Moorgan joogi waa, arrimihii buu isleeyahay iska maaweeli, madaxuu derbiga la dhacayaa, dingaraaro badan baa ku dhacday. Dingaraarada ma taqaanaa? Qofku waa markuu cirkaa intuu aado dhulka madaxa ku dhufto uu wareero. Markuu qofku wareero oo maaragtay dawuqo ayaa la yidhahdaa dingaraaro. Marka horta odayga dingaraarooyin badan baa ku dhacay, waa uu dawakhay maanta. Laakiin waxa qof horta siyaasadda falanqeeya wuu dareemi karaa maanta ina Biixi waxan uu galay haddii uu maanta albaabkaasi qam yidhaahdo. Bal waxaan isweydiinaynaa second stepka uu qaadi karo isagu maxay noqon kartaa second stepka? Waayo arrimo badan baa calaamad su'aal saaran yahay. Xataa dadkii awal, ma garanaysaa, ee nimankii siyaasiyiinta ah ama adduunka u tegi jiray ama dowladaha dariska u tegi jiray oo mar walba kala hadli jiray inay ictiraaf helaan, waxaad moodaysaa inay hadda ku tahay dhibaato weyn. Waayo waryaa arrimahani Turkigii iyo dowladihii reer galbeedka ku jira. Turkigu ninka dhan ay usoo direen waa ninkii ahaan jiray sirdoonkii hore ee Turkiga, hebelka xafiidkan xakiimkan waa sirdoon buu ninkan ahaan jiray. Waa ninkii reer galbeedka oo dhan ka qayliyeen oo Erdogan meesha kusoo celiyey markii la gambinayay. Ilaa Erdogan nimanka in la reer galbeedku way rabeen in la afgambiyo oo dagaalkii meesha ka dhacay xitaa qayb bay ka ahaayeenoo Jarmalka iyabaa ka mid ahaa dadkii saboorgareynayo nimanka Kurdishka la yidhaahdo Jarmalka aadka ugu badan oo degani way saboorgareynayeen. Maraykankan ka mid ah isbeddel bay rabeen Turkiga inay kaga saaraan. Ninkii survive gareeyey oo badbaadiyey buu ahaa xakiimkani.
Waa sirdoon. Nimanka Yuhuudda xitaa way ka qayliyeen. Ninkani waa ninka hadda maanta wasiirka arrimaha dibadda ah. Hawshiiba waa kala gooye, baf buu ka siiyey. Nimanka Etoobiyaankana waa isdhiibeen, iyaga laftarkooda gacantay taageen. Xataa waxaa la moodaya inuu toddobaadka dambe Jimcaha, Khamiista iyo shirkani u dhacayo. Berri subax buu dhacayaa, berri subax ayuu dhacayaa, ha, berri subax ayuu dhacayaa. Nimankiina waxaa la sheegay iyaga laftirkoodu inay wixii ka baxeen oo hadda ay doonayaan Soomaaliya. Waxaana ku khasbay iyaga laftirkooda waxyaabo badan. Horta waxaa meesha soo gashay dowladda la yidhaahdo Masar. War bal shaashadda garaaca, maqaaxida inaad garaaca dee haaye. War qoladan aan saaxiibka ilmaade rayaal garaaca, xaqaynu sheegaynaa, waa idin soo qabanaya. Inkastoo aan rabo maqaaxidu caawa inay fiid hore seexato si aan aroortii wararka u helo. Waxa weeye waa wardoon tegaya, laakiin waxaan rabaa ilmaade rayaal waa idin soo qabanaya intiina, waxa weeye insha Allah laan dheeraya, laakiin garaaca oo sii sheergareeya oo qolalka geey oo maqaaxida kiciya niyo. Maqaaxidu cadaaladday ka hadashaa, waxa weeye halkaas ha garaaca. Inagu meeg meeshan kuma qaadanayna, siyaasadda un baynu ablaablaynayna. Waxyaabahani waa waxyaabo loo baahan yahay qof walba, ma garanaysaa, meesha wax loo socdo inaynu eegno. Waaya ina marka ninkani Xakiim la leeyahay waa nin intelligency ah, waa nin sirdoonkii hore ahaa, taliyihii hore ciidamada sirdoonka. Abiy toos baa loogu tegey. Maalin horena waa idiin sheegay maalintuu imaanaya, war waxaan waa imaanaya ninkaas. Anigu ma aqoon sidaa, laakiin haddaan CV-giisa iyo markaan baadhay waxaan ogaaday inuu ninkaasi sirdoon ahaa. Waa taliyihii, waa ninkii dhammaaya ee sirdoonka ahaan jiray. Haddana hawshii waa kala jaray baf. Nimanka Itoobiyaanka waa isdhiibeen, aniga warkaa igu huba. Nimanka Itoobiyaanka horta meeshii joogeen waa ka soo noqdeen. Maanta Xasan Sheekh inay la hadlaan bay danta ku khasabtay. Reer galbeedkiina waa ka soo horjeedsadeen. Xataa dowladda Faransiiska maanta waxay soo qortay yaa akhriyey? Ma akhrideen wixii dowladda Faransiisku ay tiri? Dowladda Faransiisku waxyaabaha ay soo qortay waxaa ka mid ahaa dad ka mida qoladan u ololeynaysa hadda MOU-da ee Muuse uu taageero ayaa su'aalo weydiiyey, isagoo Addis Ababa joogaan filayaa inuu safiirkooda ahaa baan jecla. Waa maanta warkaas. Waxa uu sheegay in uu iyagu ay ka mid yihiin dowladaha Yurubka, mar walbana ay ixtiraamaan Africa Unionka iyo qodobadooda, iyo mar walbana ay ilaaliyaan madax bannaanida dalalku ay leeyihiin. Mar walba nimanka reer galbeedka iyagu qodobadooda waa qoran yihiin, waa written. Ma aha meel walba dad iska jiidha sida Muuse oo kale. Gidaar walba Muuse wuu jiidhay. Maanta waad arkaysaan gidaar uuna soo hirdiyin ninkaasi male. Waryaa ninkaasi dad mi waxaan si dadka la taliyayaashiisa ninka xun. Midda kale, cid walba meeg bay u qaadanayaan, cid walba oo ay isqaniinaan beeg bay u qaadanayaan. Hadda waxay waxyaabaha caadka aad iga qosliyay waxaa ka mid ah maalin dhoweyd waxaa dhacday, ma garanaysaa, calankii Galmudug in magaalada Hargeysa lagu qaatay, dhalinyaro badani ay.